Maatinka geekus ha socda madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud ha dhawaa kalena mudana madaxweyne may hakii dhawaayna wiji furfurun gogol waase wangaal may e wadaan subag loo hakii dhawaayn reer Baydhabo. Baydhabo ada kuhawsha geeka kiinka kowhayne markii laka dooradii kowtaaytay oo ad macnaa ana madaxweynaha qaranka adnaga timiile ad booqatay magaalada Baydhabo hayta kaasiyaan Koonfur Galbeed caasimadii ku meelgaarka Baydhabo Jinaaya koyti. Markii la maado ada kooyasu waa dhawaa hakalana insha Allah Ilaahay idin shay may kalana dad heshiisinta markii aad ka furo doonto magaalada Baydhabo tilaka nabadooway ummadda iska koyta Allah kuweelo insha Allah lan muslim ah madaxweyne ah cadaaladda dalkan iyo dadkan ha halgamay atamay kala kii amaanay si aad aan la dagaalamahayta nimanka nabadiidka ah.
Waxaa mahad iskale TV-ga SNTV oo mar walba u taagan ka shaqeynta horumarka deegaanadan. Ajandaheena ugu weyn aan ka hadli doono maanta waxaa kow ka ah shirka dib u heshiisiinta ee maanta ka furmi doona magaalada Baydhabo Janaay iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo kasoo qaybgeli doona. Ma aha markii ugu horreysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud imaado Baydhabo, sida aan filayo dhowr jeer hore uu imaaday. Madaxweynaha safarkiisa ugu horreeyey uu meel ka baxsan magaalada Muqdisho aaday waxay ahayd magaalada Baydhabo. Marka waa aabbo Soomaaliyeed, waa nin door muhiim ah kule deegaanada Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leenahay soo dhawow, soo dhawow Baydhabo Janaay, biladkaagii deegaan lagaa jecel yahay, dadkiisa ay nabadda iyo xasinoolada iyo mar walba ay diyaar u yihiin. Shirkanna waxaan rajaynaynaa inuu noqdo mid aad ku guulaysato, mid ay ku guulaysteen maamulka Koonfur Galbeed ugu horeeya Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Qaabka shirka uu dhici lahaa iyo farsamihii waxyaabihii laga heshiin lahaa, Koonfur Galbeed oo heshiisa na wada deeqda, Koonfur Galbeed oo heshiisa waa Soomaali oo heshiis ah.
Siisin argahaytan magaalada Baydhabo maygeeka diyaar galoobo haytee soo dhoweyntii madaxweynaha federaalka Xasan Sheekh Maxamuud uu soo daahfuro doona shirkadda dib u heshiishiinta oo Koonfur Galbeed. Mayna eed eed aan rajeeyay inay walmir dhale ku baa doonaan shirkaasow. Madaxweynaha may ahamiyad gaar ah siiyay mar walba Koonfur Galbeed, waa safarshii inkoori hataa isku kooy magaalada Baydhabo isku kooy, taasna mayna inka dhakantaa inuu ahamiyad gaar ah iyo hami dheer uu isku leeyay reer Koonfur Galbeed. Shirkaasna may eed eed aan bogaadiyay inay wal natiijo leh ku baa doonaan oo reer Koonfur Galbeed dantiyo khusayta.
Siraaj Isaaq, iidan mahadsanta maadaama geeka noo waraysadahayta xaaladda magaalada Baydhabo iyo imaashaga madaxweynaha qaranka Soomaaliya iyo wafdiga uu ka hogaamiyahay oo geeka habooqdahay magaalada Baydhabo. Runtii waa dareenka shacabka mayb waa iyada meel raa iyo meel raa in faraxsan yihiin maadaama ay hodhawayahay madaxweynihii qaranka oo eta markii lamaad isu kooyahay Baydhabo. Waa hatana minka horeyta waa horaan kooy maalintii isla dooradii meel raa bilooyin kudib iyo sidanka dhaqsiyaha badan magaalada Baydhabo ka deeri. Geekana may diyaarinaya inuu ha ku qeyb qaadada shirkan geek furmahay oo madalla dib u heshiisiinta oo Koonfur Galbeed. Taasna may ka tusaasa inuu ahmiyad gaar ah yahay xaalado ku dirsahay meel raa magaalada Baydhabo iyo guud ahaan Koonfur Galbeed.
Markan koreyta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan mahadiyaan, bacdallah TV SNTV si gooni ka mahadiyaan. Geeka magaaladan Baydhabo wali ka qorsheeyahayna ini madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ha ka dhawayno qorsheeyahayna. Ilaahay idin sheeg war rajeena ini madaxweynaha si nabad un kooy doona, si nabad ana kanagda doona rajeena, maadaama shirka dib u heshiisiinta magaaladan Baydhabo ka furmo doon maalinta geeka ah. Way rajeena ini wal oo bulshadan Koonfur Galbeed waxtar an leh ini ha ku baha doono rajeena, qodobo oo ummado reer Koonfur Galbeed walantaraayan ini shirkaasayta ku baha doono rajeena. Ilaahay idin sheeg shirkaasayti markii ha ilaada kudib wal rajeene, maadaama Soomaali weyn meelbuya roogta cadowgan Shabaab isku cirib tira hayta, way rajeene unuuna ini oo midoobu doogna si oo cadowgaas isku ku cirib tira lahayni.
Wali filaana ini natiijo fayla kubadda oo lakanaalooda koro dadka reer Koonfur Galbeedna eed iyo eed inshagada aan ka faraxsanyiin inay naqato ku rajeeyana, maadaama siyaasiyiintii Koonfur Galbeed oo dhan shirka an wada dhanyiin oo lan lukutab in la hayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya nin furahayo. Wali ku rajeeyana inay oo inshagada jawi qurxoon oo dadka Soomaaliyeedna ka faraxayaan, shacabka Koonfur Galbeedna ka farxaw inay shirkaha.